Wayakrahu lakum alaaan, saddexna Ilaahay waa idiin nacay: qiila waqaal wakahrat asu'aal waidaacat almaal. Waxaa la yidhi iyo wuxuu yidhi oo waxa weeyaan aan sal iyo raad lahayn oo muslimiinta balaaye dhibaato ku dhex abuurahaya, hadalkaa iska socda oo meel allaaliya meeluu ka yimid aan la aqoonin in qofku faafiyo, Ilaahay waa idiin nacay. Su'aasha faraha badanna Ilaahay waa idiin nacay. Ama ha ahaato waxa weeyaan baryaha dadka xoole la weydiisanahayo, ama ha ahaato su'aal qofku uunan diin ahaan rabin inuu xaqdoon uusan ku ahayn ee u farabadinahayo waxa weeyaan dana kale iyo xujooyin kale uu ka leeyahay, Ilaahay waa idiin nacay. Wa idaacata almaal, maalka in la dayaco oo waddo aan Ilaahay raalli ka ahayn lagu bixiyana Ilaahay waa idiin nacay. Ilaahay wuxuu amray in la qabsado kitaabka iyo sunnada oo sidaa la isugu duubnaado. Kitaabka iyo sunnada qabsashadooda waxaa lagu qabsanayaa dariiqadii fahmiga salafu saalix, siday u fahmeen oo u qabsadeen salafu saalix, waa saxaabadii, waa taabiciintii, waa quruunu lmufadala, dadkii ahlu khayrka ahaa oo noolaa, sida ay Qur'aanka u fahmeen, siday sunnada nebiga u fahmeen, waa inaan annagu fahamkoodii aan ku dhisna. Ee uma furno qofka, umana bannaana inuu yidhaahdo waxaan Qur'aanka ku fahmahayaa si aynan saxaabadii u fahmin, macaani aynan saxaabadii sheeginba anugu cusub baan sheegayaa oo ka dhex fahmahaya oo ka soo saaraya oo aan waafaqsanayn fahmigii saxaabada, qofka uma bannaana. Kitaabka iyo sunnada markaa leedahay waan qabsanayaa, waa inaad fahmigii saxaabada iyo taabiciinta iyo dadkii ahlu khayrka ahaa fahamkoodii waa inaad fahamtaa. Walidaalika baa Ilaahay wuxuu leeyahay: waman yushaaqiq alrasuula min bacdi ma tabayana lahu alhudaa waytabic gayra sabiili almu'miniin nuwallihi ma tawallaa wanuslihi jahannama wasaa'at masiira. Qofkii rasuulka dhinac mara oo rasuulka sala allahu calayhi wasalama khilaafa, dariiqa mu'miniintana ka leexda, mu'miniinta dariiqooda ka leexda, waxa weeyaan saxaabadii ay ugu horreeyaan weeye. Fahamkii toosnaa ee saxaabada dariiqooda qofkii ka leexda, Ilaahay wuxuu u ballan qaada jahannamo inuu geliyo qofka isaga ah. Walidaalika baa nebigeennu wuxuu noo sheegay calayhi asalaatu wasalaam oo uu leeyahay ummaddii yahuud ahayd way kala tagtay calaa 71 firqa, 71 firqay u kala tageen. Nasaarana way iskhilaaftay calaa 72 firqa, 72 firqay isku khilaafeen. Wasataftariqu haadihi alumma calaa 73 firqa, ummaddaanna way iskhilaafaysaa oo way kala tegi doontaa, 73 firqay isku khilaafi doontaa. Wayba ka badan yihiin yahuud iyo nasaara. Ummaddaa Nebi Moxamed sala allahu calayhi wasalam 73 firqay isku khilaafayaan baa nebigu yidhi. Kulluhaa fi nnaar, dhammaantood naartay ku jiraan oo naarta dhexdeeda ayay yihiin, ilaa waaxida, hal mid mooyaane. Mid baa ka badbaadaysaa. Nebigaa la weydiiyey sala allahu calayhi wasalam, waxay yidhaahdeen saxaabadu: man hum yaa rasuula Allah? Kooxdaa badbaadaysa halka firqaahi waa kooxdee? Markaasuu nebigu yidhi: maa ana calayhi wa asxaabii, waxaa anugu maanta aan ku suganahay, saxaabadayduna ay ku sugan yihiin, qofkii Ilaahay oga diin yeesha oo ku sugnaada dhaqanka aan haysanno ayaa unbaa badbaadaya. Wuxuu nebiguna siiye miisaan aynu wax ku miisaanno zaman kaste iyo wakhti kaste iyo wax kasta oo cusub oo yimaada in lagu miisaamo nebiga iyo saxaabadu wixii ay ku sugnaayeen, camalkaani ma waafaqsan yahay mase ma waafaqsana. Waa miisaan xaqiiqo ah oo loo baahan yahay qofka mu'minka ah inuu ku jaangoosto. Maa ana calayhi wa asxaabii, aniga iyo saxaabadaydu waxaan ku sugannahay maantay, qofkii ku sugnaada unbaa badbaadahay. Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu waa saxaabada waaweyn oo ajillada ah ayuu ka mid yahay, waana quraada waaweyn ee saxaabada, caalim buuna ahaa. Wuxuuna odhan jiray: haddaan ogahay nin meel jooga oo kitaabka Ilaahay aqoontiisa iiga badan Oo intaan safar u aada, safarkaas aan ku gaari karo, waan u gaari laha, waan aadi laha. Ayaa wuxuu leeyahay saxaabada nebigu ka hadlaya qiimaha ay lahaayeen, wuxuuna ku khatimahayaa dardaaran uu la dardaarmayo ummadaha imaan doona inay saxaabada nebiga ku jaangoostaan oo ay ku daydaan. Wuxuu leeyahay: ina Allaha nadara fii quluubi alcibaad fawajada qalba Muxamadin khayra quluubi alcibaad. Ilaahay wuxuu daalacday oo eegay addoommadiisa quluubtooda, markaasaa Ilaahay wuxuu ogaaday qalbiga Nebi Moxamed inuu ugu fadli badan yahay uguna khayr badan yahay. Faاstafaahu linafsihi wabtacaahu birisaalatihi. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala naftiisa u doortay inuu rasuul noqdo, risaaladiisana Ilaahay u soo dhiibay Nebi Moxamed. Uma nadara fii quluubi alcibaadi bacda qalbi Muxamed. Kadib baa Ilaahay wuxuu eegay quluubta addoommada soo haray qalbiga Nebi Moxamed marka laga tago, fawajada quluuba asxaabihi khayra quluubi alcibaad. Markaasaa Ilaahay wuxuu daalacday subxaanahu wa tacaala saxaabada nebigu inay yihiin addoommada ugu quluub wanaagsan oo ugu khayr badan wax alla wixii ka soo haray ayaga. Fajacalahum wusaraa'a nabiyihi yuqaatiluuna can diinihi. Markaasaa Ilaahay wuxuu ka dhigay saxaabadii Nebi Moxamed inay la saaxiibaan oo ay noqdaan wasiiradiisii diinta ugu kaalmaynayey oo garab istaagahayay si ay diinka u difaacaan. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bnu Mascuud: man kaana mustanan minkum falyastanna biman maat. Qofkii cid ku dayanayaa ha ku daydo kuwii dhintay, waa saxaabadii, ayaga ha ku daydo. Faina kuwa dhinta ha ku daydo, faina alxaya laa tu'manu calayhi alfitna. Qofka nool oo hadda jooga fitno aamin loogama aha, fitno aamin loogama aha. Dadkii ayagoo joogo oo nool nebigu janno ugu bishaareeyey, oo nebigu asagoo raalli ka ah ka dhintay, oo ayagoo waddadii nebiga hayoo meelna aan oga leexan ku dhintay oo ku tegey, war kuwaa ku dayda, kuwa nool fitno aamin loogama aha. Berri baa dhici karta inuu qofkaana isbeddelo, ee kuwaas la og yahay inay xaqi ku barbaareen oo xaqi ay ku dhinteen, ayaga ku dayda. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi ibnu Mascuud radia allaahu canhu: ulaa'ika asxaabu Muxammadin afdalu haadihi alumma. Kuwaas oo saxaabada Nebi Moxamed ah waa ummaddan Nebi Moxamed kuwa ugu fadliga badan weeye. Abarahaa quluuban, qalbi ahaan marka la yidhaha kuwa ugu baarinimo badan, wa acmaqahaa cilman, cilmi marka la yidhaahdana ugu xeel dheer oo ugu baac dheer weeye oo ugu cilmi badan weeye, wa aqalahaa takallufan, marka la yidhaahdo isdhibidna aaba isdhibinbaba takalluf ugu takalluf yar weeye. Macnaha waa dad qalbigooda Ilaahay cilmiga u waasiciyey, Ilaahay qalbigooda uu sunnadii nebiga ku sugay, Ilaahay takalluf iyo isdhibid Ilaahay ka ilaaliyey weeye. Markaasuu wuxuu yidhi Cabdullaahi bn Mascuud: ikhtaarahum Allah lisuxbati nabiyihi sala allahu calayh wasalam. Ilaahay baa u doortay Nebi Moxamed inay la saaxiibaan, waliiqaamati diini, diinkiisa inay oogaan Ilaahay baa u doortay. Ilaahay baa nasiib iyo fursad u siiyey saxaabada inay Nebi Moxamed arkaan oo ay rumeeyaan oo ay safka jihaadka la galaan oo cilmiga asaga ay ka qaataan oo wax alla waxay u baahdaan asaga ay weydiistaan oo ay la saaxiibaan. Nasiib ayagaa Ilaahay u siiyey. Facrifuu lahum fadlahum. War saxaabadu fadliga ay idinku leeyihiin u garta, fadligay leeyihiin garta. Wattabicuuhum calaa aahaarihim, raadadkoodii iyo aahaartii saxaabadana raaca. Watamasakuu bima istatactum min akhlaaqihim wa siyarihim, inta aad awooddaanna ku dhega oo qabsada akhlaaqdoodii iyo siiradoodii saxaabada qabsada. Fainahum kaanuu cala alhuda almustaqiim, maxaa yeele waxay ku sugnaayeen hanuun toosan oo waddo ah ayay ku sugnaayeen saxaabadu. والسaabiquuna الأwaluuna min almuhaajiriina والأنصار والذiina itabacuuhum biإxsaani radia allaahu canhum waraduu canhu. Kuwii hore iyo kuwa dambeba saxaabada Ilaahay baa raalli ka noqday. Muxamadu rasuulu allah waladiina macahu ashidaau cala alkufaari ruxamaau baynahum. Ilaahay baa tilmaamay subxana wa tacala. Laqad radia allaahu can almu'miniin id yubaayicuunaka taxta ashajara. Ilaahay baa raalli ka noqday. Ilaahay baa u doortay Nebi Maxamed inay la saaxiibaan. Fahamkii diinta say u fahmeen, qofkii meel oga leexdaa waa dalaal iyo baadi waxa uu ku sugaya.
Ayaga raaca ayuu ku dayda. Nusuusta Qur'aanka ah oo baraarujinaysa oo inagu boorinaysa inaynu ku dhegna kitaabka iyo sunnada aad bay u fara badan tahay. Ilaahay wuxuu leeyahay Nebi Moxamed: "Fastamsik biاladii uuxiya ilayk", wixii lagu waxyooday qabso oo ku dheg. Ilaahay wuxuu leeyahay: "Ittabicuu maa unzila ilaykum min rabbikum walaa tattabicuu min duunihi awliyaa qaliila ma tadakkaruun." Wa raaca wixii laydinku soo dejiyey, raaca, waa Qur'aanka kariimka ah, sunnada nebiga, fahamkii saxaabada lagu raacahay. War raaca xaqii laydinku soo dejiye, raaca. Ilaahay sokodiisa iyo Qur'aanka sokodiisa ha yeelanina awliyo, kuwa idinku aad raacdaan oo kale oo xaqa idinka weeciya ha yeelanina, iska ilaali. Sidaasaa Ilaahay u amrayaa mu'miniinta inay xaqa raacaan oo lagu sugnaado ayaa Ilaahay amraya. Walidaalika qofka kitaabka iyo sunnada ku jaangoosta oo waxa weeyaan ku dhega ayaga oo firaqa iyo jamaacaadka iyo ururada iyo waxa jiro oo dhan intuu iska daayo, camalka uu samaynaya ku jaangoosta waxa weeyaan kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga, waxa weeyaan qofka isaga ahi waa najaat, waa badbaadaya, fitanka o dhan waa ka badbaadaya. Ilaahay subxaanahu wa tacaala sidaas ayuu inoo sheegaya. Nebiguna wuxuu yidhi calayhi الsalaatu wasalaam: "Qad taraktu fiikum", waxaan dhexdiinna oga tegey, "maa lan tadiluu bacdahu in ictasamtum bihi, kitaab Allahi wa sunnata nabiyi." Waxaan dhexdiinna oga tegey haddii aad qabsataan shay, haddaad qabsataan aynan lumahayn, waa kitaabka Ilaahay iyo sunnada Nebi Maxamed. Xadiidka alimaamu Muslim baa soo saaray. Xadiidka alimaamu Alxaakim waxa weeye: "Inii qad taraktu fiikum shay-ayn", dhexdiinna waxaan oga tegay laba shay, "lan tadiluu bacdahumaa", gadaalkooda ma lumaysaan, "kitaab Allaahi wa sunnatii", kitaabka Ilaahay iyo sunnadayda weeyaan. Kitaabkii iyo sunnadii waa yaallaan, ayagoo sharxan bay yaallaan. Fahamkii saxaabada oo la soo guuriyey baa yaalla, fahamkii ahlucilmiga ayaa yaalla. Qofku inuu ayaga fahmo oo uu barto oo ku dhaqmo oo ku dhego ayaa laga doonaya muminka. Walidaalika buu leeyahay Shaykhulislaam Ibnu Taymiya calayhi raxmat ullah: "Facalaa kulli mu'min anlaa yatakallama fii shayin min diin illah ila tabacan lima jaءa bihi arasuul." Qofka mu'minka ah waxaa waajib ku ah inuunan ka hadlin shay diinta Ilaahay ka mida ilaa rasuulka inuu ku raacaya mooyaane, oo rasuulku meeshuu ka istaagay, mowqifku ka istaagay uu og yahay mooyaane, oo cilmi u leeyahay rasuulkii wixii uu ka yidhi, wixii saxaabadu ay ka yidhaahdeen. Markaasuu wuxuu yidhi: "Fayakuunu qowluhu tabcan liqowlihi", hadalkiisu wuxuu noqonayaa hadal rasuulkii raacsan hadalkiisi. Wa ficluhu tabcan liamrihi, ficilka uu samaynayaana wuxuu noqonayaa ficil ku qotoma Nebi Moxamed amarkiisii. Wahaakada kaana asaxaabatu waataabicuun, sidaasayna ahaayeen saxaabadii nebiga sala allahu calayh wasalam. Qofka muslimka ah markuu kitaabka iyo sunnada ku dhego oo uu qabsado, waa mar uu ka nabadgelaya, waa marka uu ka nabadgelaya bidcada iyo shirkiga iyo khuraafaadka iyo waxa aan diinka ahayn ee diinka loo ekaysiiyey. Waa markuu u gudbo Nebi Moxamed sala allahu calayh wasalam iyo sunnadiisii inuu baaro, ogaado. Walidaalika buu leeyahay alimaamu Maalik raximahu llah, imaamu daari alhijra, wuxuu leeyahay: Laa yasluxu aakhiru hadihi alumma, ummaddan kuweeda dambe ma hagaagsanaanayaan mana fiicnaanayaan ilaa bima saluxa bihi awaluha, ilaa kuwii hore wixii ay ku hagaageen mooyaane wax kale ku hagaagi mayaan. Wamaa saluxa bihi awaluha kitaab Allaahi, kitaabu ullaahi wa sunnatu nabiyi. Kuwii hore wixii ay ku hagaageen wuxuu ahaa kitaabka Ilaahay iyo sunnada nebiga sal Allah alay wasalam. Kuwa dambena saasay ku hagaagayaan. Marka cilmi waa in loo yeesha arrintaa iyada ah oo waddadaas iyada ah qofka mu'minka uu ku didaala. Fitanka jira maanta oo faraha badan oo qofka ishkaalba ka gelinahaya xaqii meeshuu jiro, oo qofka wareerinahaya, oo kooxa kooxaha ah, oo qaar diin ku magacaaban yihiin, oo qaar siyaasad ku magacaaban yihiin, oo qaar waxa weeyaan qabiil ku magacaaban yihiin, oo kooxba wax ay huwan tahay, oo koox kasta ay leedahay diinka iyo dunyada labadaba waa u gargaaraynaa, xaqii baan baadigoobaynaa.
Firaqaas iyo kooxahaas, qofka Ilaahay raba inuu caabudo, raba inuu aakhiro badbaado, uma baahna inuu koox heblaayo ka tirsanaado. Wax baahiyo uma qabo. Ilaahayna aakhiro weydiin mahayo maxaa koox heble ugu biiri weyse. Maalin walba koox cusub baa imaanaysa. Ayaan marka la joogo way baaba'ayaan, kuwo kalaa dhalanahaya, kuwo kalaa imaanahaya, kuwo kalaa imaanahaya. Intaasoo urur diimeed baa samaysmaysa, kuwo cusub baa imaanahaya. Qofka mu'minkaa marka waa inuu bartaa dariiqadu ula macaamili lahaa, oo maxay tahay? Kitaabka iyo sunnada aamin oo ku dhaqan. Waxa weeyaan koox iyo jamaaco iyo firqa midna ha ka mid noqon. Baahina uma qabti, wax baahiyo uma qabti. Haddaadan diin doonahayna, adduunye aad adduunye doon tahay, inaad kooxaysatid baa u baahanta. Haddaadan diin doonahayna, qabiil doon aad tahay oo qabiil aad tahay, inaad koox samaysid qabiilha u baahan tahay. Haddaad tahay kala googo'a dalka iyo dadka inaad ka shaqaynaysid, koox inaad samaysidaa u baahan tahay. Laakiin haddaad rabtid aakhire inaad badbaadid, adduunkaaguna kuu hagaago, wax baahiya uma qabtid inaad koox xiblaayo iyo koox xiblaayo mid ka mid ah ku biirtid, oo maalin alla maalinta xaqa ay ka weecato adiguna aad la weecatid, oo maalin alla maalintay wax xun ay ku hadasho adiguna aad difaacdid oo aad tidhaahdid maya, waa fiican yihi, waa fiican yihi, maadaama aad ka tirsan tahay. Walidaalika waxaa arkaysaa tacasubku meeshuu gaaray. Qof waliba kooxda uu ka tirsan yahay wax ceeba ma leh.